Faahfaahino ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaarad oo dagaal ay ka fuliyeen degmada Hoosingow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qaadaa dhigaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo khasaare geystay inay ka dhaceen deegaanka Hosingow ee gobolkaasi. Duqeymahan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen laba ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan ah dad shacab ah. Qof dadka deegaanka ah oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanka Hosingow ay saameyn xoogan ku yeesheen duqeymahaasi oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo aan loo meel dayan.
Bismillah, niyow, meesha waxaa ka dhacday xalay duqeyn. Duqeyntaas oo ilaa hadda cidda geysatay aanan shaacin karin oon dhihi karin dowladdaas ay geysatay ayaa meesha ka dhacay. Kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo midnimada dowladda ayaa meesha ku jira ku dhumaaleysanayay. Duqeyntaas waxay dhacday xalay aduu baaraha 7:40 oo habeenimo fiidnimo. Marka kolley laba ragna ay ku dhinteen, xoolana meeshaas way ku dhamaadeen. Dadka meesha ku dhintay waa dad reer Hosingow oo Hosingow kasoo jeeda. Maya, dad shacab oo xoola dhaqato ah oo meesha degan ay ahaayeen. Meesha marka waxaa ku yaala waro waaweyn oo in xoolaha ay ka cabaan biyaha. Baalooni meesha duqeynta ka dhacday waa meel baalooni u jirto wax yar. Meesha biyaha ay laga cabana baalooni ayaa la yihahdaa. Marka waa aaga Joore. Dabcan kolley dadka xoola dhaqata ahayn dadka meesha ku dhimaaday.
Ilaa iyo hadda lama oga diyaaradaha dagaal ee fuliyey weerarkaasi, balse inta badan diyaarado laga leeyahay dowladaha Kenya iyo Mareykanka ayaa Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxa ay ka fuliyaan weeraro mararka qaar khasaarooyin ay ka dhashaan oo soo gaara dad u badan shacab.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada maamulkaasi. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray golihiisa wasiirada, iyadoo la filayo in laga soo saaro go'aano culus. Sida wararka sheegayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku wargeliyey dhammaan golaha wasiirada in ay soo galaan magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in shirka deg deg ah ee golaha wasiirada Puntland looga hadlaya arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale shirkii madasha iskaashiga ee Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa qaadacay shirka madasha iskaashiga ee SPF, islamarkaana horey madaxweyne Siciid Deni u caddeeyey inaanay ka qaybgalayn shir ay Puntland wax tala ah ku lahayn. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu sarreysay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan magaalada Muqdisho oo ay shirar ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadeed oo ay horboodayaan madaxdii hore ee Soomaaliya.
Ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Jubbaland ayaa guryahooda kala baxay ku dhowaad 7 ruux oo ka mid ahaa waxgaradka maamulka Jubbaland. Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulkaasi kuwooda gaarka ah ee ka howlgala madaxtooyada magaalada Kismaayo in ay guryahooda kala baxeen odayaal dhaqameedka Jubbaland qaar ka mid ah, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay geeyeen. Odayaasha xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 7 xubnood, kuwaasi oo la sheegay inay u diyaargaroobeen in ay usoo safraan magaalada Muqdisho, maadaama ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la soo xiriireen, islamarkaasina ay ka xog wareysatay dowladda arrimo quseeya maamulka Jubbaland, iyaga oo u diyaargaroobay inay usoo dhaqaaqaan magaalada Muqdishona. Waxaa wararku sheegayaan in guryahooda lagala baxay oo aan la ogeyn halka lala aaday. Jubbaland ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay muran iyo xiisado dagaal iyo sidoo kale muran dhinaca siyaasadda ka dhashay oo quseeya dhismaha maamul loo dhan yahay oo Jubbaland ah, kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu fursad u diiday odayaashu ay kulan ku qabtaan, amnigana uga hadlaan, islamarkaasina ay go'aan uga gaaraan muranka siyaasadeed ee ka tagan deegaanada Jubbaland si loo qabto doorasho cadaaladeed oo lagu doorto madaxweynaha maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo dad lagu soo qaqabtay ka sameeyey xaafado ka mid ah waqooyiga Gaalkacyo. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Howlgalladan ammaanka lagu xaqiijinayo ayay ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalladu waxay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland oo aan xiriiro kala duwanna sameeyey.
Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay tan iyo xalay ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha Israac iyo Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinaya, sidoo kaleetana lagu soo qabanaya dhalinyaro ay sheegeen inay xiliyada habeenkii iyo dhac iyo sidoo kaleeta dil ay u geystaan dadka shacabka. Howlgalladan ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa daba socda kadib markii saraakiisha amniga waqooyiga Gaalkacyo ay kulan yeesheen ayna cilaamiyeen in la sameeyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, maadaama dadka shacabka qaarkood ay ka timid cabasho ku aadan inay jiraan dhalinyaro koox koox u socda oo habeenkii dadka shacabka waxyeeleeya. Saraakiisha amniga maamulka Puntland weli ma aysan shaacin dadka ay kusoo qabteen howlgallada ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, balse waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inta ay ka xaqiijinayaan ammaanka waqooyiga Gaalkacyo. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ay ka cabanayeen kooxo tuuga oo dhalinyaro u badan oo xiliyada habeenkii iyo dadka moobeelada ka dhacaya adeegyada kaleeta ay suuqa kasoo qaataan. Muddooyinkii dambeetay ciidamada ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo kala duwan waday, waxayna doonayeen in howlgalladaasi ay noqdaan kuwo dadka shacabka ee deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ay ku diirsadaan, waxna looga qabto falalka amni darro ee marar badan kusoo noqnoqday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambeetay ammaankooda xasilooneed, iyadoo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay howlgallo badan wadeen tan iyo markii la doortay madaxweyne Deni. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo ciidamada dowladda lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Siduu warkaan mar kale ku eegayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ilaa lix askari oo uu ka mid ahaa Maxamed Cali Cusmaan oo loo yaqaano Maxamed Yariisow ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo ay mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Qaraxan oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa uu nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana mas-uuliyaddaasi sheegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay muddooyinkii dambe kordhiyeen weerarada dhabagalka ah iyo kuwa qaraxyada oo ay inta badan la beegsadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa in ka badan 10 ruux ku xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa qaadaa dhigeysa.
Kadib ciidamada dowladda Kenya howlgal ay ka sameynayeen xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay sheegeen dadkani gaaraya 10-ka ruux ay xirxirteen inay ka qabteen xuduudaasi. Waxaana ciidamada dowladda Kenya ay sheegeen in dadkaasi ay rabeen inay u gudbaan gudaha dalka Kenya. Ciidamadu waxa ay sheegeen baaritaanka ay sameynayeen inay ahaayeen mid ay ku xaqiijinayeen ammaanka, islamarkaana waxa ay xuseen dadkani lasoo qabqabtay in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya waxay sheegeen in dadkani la baari doono, islamarkaana baaritaan dheer lagu sameyn doono si loo ogaado waxyaabaha ay yihiin, meesha ay ka imaadeen iyo ujeedka markaasi ay u socdaan. Ciidamada dowladda Kenya waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan ammaan sugidda ay ka wadaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Mareykanka iyo Yurub ayaa qarka u saaran dagaal ganacsi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in go-aanka Ururka Ganacsiga Adduunka uu Mareykanka uu u ogolaaday inuu canshuur dheeri ah saaro badeecadaha Midowga Yurub uu yahay guul wanaagsan. Ururka WTO ayaa shalay go-aankan uu xugmiyey Mareykanka si uu uga aarguto taageerada Midowga Yurub siiyo shirkadaha diyaaradaha sameyso. Mareykanka ayaa ku dooday in taageerada Midowga Yurub ee shirkadda Airbus ay dhaawaceyso shirkadaha diyaaradaha sameeya ee Mareykanka ee loolanka uu kala dhexeeyo.
Midowga Yurub ayaa ka digay in haddii Mareykanka uu ka dhaqaaqo inuu canshuuro dheeri ah saaro badeecadaha Yurub, in Midowga Yurub aysan u furnaan doonin wax aan ka ahayn in ay sameeyaan tallaabo taas la mid ah. Dhaqaalyahanada ayaa ka digay in canshuuraha la isugu jawaabayo ay dhaawici karto dhaqaalaha adduunka oo markii horeba ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Mareykanka. Ugu dambeyntiina, ku dhawaad 15 qof ayaa ku dhimatay shil ka dhacay dalka Congo. Sarkaal ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen god ay ka qodanayeen dahab sharci darro ah. Wasiir ka tirsan dowladda oo lagu magacaabo Stefe ayaa sheegay in saddex qof oo kale la dhigay isbitaalka, kuwaasi oo uu soo gaaray dhaawac daran, waxaana haatan lasoo sheegayaa inay socdaan dadaalada gurmadka. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada Kambene ee dalkaasi, mana ahan markii ugu horeysay oo dalkaasi uu ka dhaco shil noocan oo kale ah oo marar badan ayay ka dhaceen dalkaasi, waxaana sababta la sheegay in ay tahay dadka oo aanan haysanin qalabkii loogu talagalay macdanta qodashadooda.